Maamada aan halkan ku aragtaan waa maamada leh Carwo Aasiyaladan. Waa maamo sixirley ah, tuug ah, dadkii dhammaysay, Bakaaraha joogta. Waxaasoo dhani waa been iyo propaganda. Bini aadanka beenta baa laga daayo, dad kala dulmaayo la iska dhaafo. Gabadhan maamada ah ee beenta laga sheegayo ee meel kasta lagu soo qoraayo, Ilaahay ka baqaniyo. Annagaa maanta runta kasoo sheegi lahay.
Mowt, qof walba maanta wuu dhimanaa. Qof walbo maanta daawanayo inaad dhimanayso ogow. Hooyadaas ha waxaad gudbina. Aniga wallaahi bilaahi talaa inaa beri dhimanaya ogaa. Beri kamaal isheeda iga soo baxayso. May intaana dhimanba isheeda iga soo baxayso. Maanta haddaan been sheego idhaah waa sixranaa, haddaan dhaho maamada magaceedana waa weysay, bariiskeeda waa ka ciiday, berin isheeda iga soo baxayso. Ma u baahni inaan qof maamo Soomaaliyeed aan u xadgafana, ma doonaayo.
La xiratay haddii la sixraayana ayaga la sixreen, haddii wax lagu sameynaya ayagaa ku sameeyeen. Maantana jirkeeda wuxuu egyahay sidii qof meyd ahoo qabri ku jiroo kaleeto. Qof adduunka ku noolba umaba korkeed maba u ekabo. Waa fahantaa?
Waan iska gaabsaday. Hadda codsi, codsi cidda daalimka ah ee dulmiga wadda, ee dadka ku mashquulsan, ee aan Alliya Rasuul aqoonin, ee xumaanta iyo belada iyo xaasidka ku adeegato.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waan salaamayaa. Si kastoo fuusto loo riixo iyo si kastoo been loo sheego, sideedu banaan beenta raad maba lahanbe. Been si kastoo isku dayid maanta inaa isku soo aruursid, been raad male. Horta si walbo waa ujeedeen wiilkii runtoo ka hadla xal meesha.
Gurbaankaas yaa meesha lagu garaaci lahaa dadka reer baadiyaha, juhlada gobollada inta ka imaaday, dadka ku mashquulsan.
Maamada aad halkan ku aragtaan waa maamada leh Carwo Aasiyaladan. Waa maamo sixirley ah, tuug ah, dadkii dhammaysay, Bakaaraha joogta. Waxaasoo dhani waa been iyo propaganda. Bini aadanka beenta baa laga daayo, dad kala dulmaayo la iska dhaafo. Gabadhan maamada ah ee beenta laga sheegayo ee meel kasta lagu soo qoraayo, Ilaahay ka baqaniyo. Annagaa maanta runta kasoo sheegi lahayn. Markaan soo ogaaday inaana waxaana been yihiin, kiiskii Anfac suu u baxay, aniga hadda wax aan ku degdegaa ma jirto. Wax kasta waa iska soo hubiya. Maamadan waa been waxaa laga sheegayaa. Waa gabar sharaf leh, shaqaysata, Ilaaheeda ka baqda. Qof one time la sixraayo, one time wayaa gabdhaha Luusina anaga asxaabtay tahay. Subaxii markay caafimaad qabtay waa ogeyn. Sheekada dhan markaa dib u baadhay een ogaaday, waxaani waaba beenba. Runtaa idin sheegay anigo maamadan cid dul yaan la dulmin. Walaalayaal, dadka wax kusoo qorayo iska joojiya. Gabadhan haddii kale xaqiiqada iyo runta dhan waa sheega. Ani every information hadda runtaa waa haya, wallahi waa ka hadlaa. Next video haddaa arko qof dambe community meel wax kusoo qor soo qor haddaad tirahdaan, next video xaqiiqada dhan waa iniigu soo dhiga. Laakiin maamadan waa maamo sharaf leh, waa gabar shaqaysata, waa gabar ganacsi leh. Sumcadeedii magaceedii aan looga ciyaarin. Okay, Carwo Aasiyaladan ah umalaynaya, I don't know magacayna ilaawa. Carwo Aasiyaladan haysataa maamadan. Businesska saad ogtihiin, businessyadu way isla challenge garayaan, dad dariskeeda ah way isla challenge garayaan. I have all that information, okay? Dad dariskeeda ah oo business leh ay isla challenge garayaan oo dee sidoo business dukaano dukaan ku dhegsan ma jecla, carwo carwo kasoo horjeeda ma jecla. Dadka customerka waa la kala jiitaa. Foostadan hadday timaado ana si fiican u riixaniyo. Habeen wanaagsan.
Gurbaankaas yaa meesha lagu garaaci lahaa dadka reer baadiyaha, juhlada gobollada inta ka imaaday, dadka ku mashquulsan neebaiba aniga ma aha. Caddaymihii, caddaymo cad haddii la keeni waayo, waxa wixii dhaco wax la ii haysta ma ahan. Hal ogaa dowladdaa u sheegaya, laamaha amnigaa u sheegaya, maxay ahayd, sirdoonkaa u sheegaya, cid walbaa u sheegaya.
Mowt, qof walba maanta wuu dhimanaa. Qof walbo maanta daawanayo inaad dhimanayso ogow. Hooyadaas ha waxaad gudbina. Aniga wallaahi bilaahi talaa inaa beri dhimanaya ogaa. Beri kamaal isheeda iga soo baxayso. May intaana dhimanba isheeda iga soo baxayso. Maanta haddaan been sheego idhaah waa sixranaa, haddaan dhaho maamada magaceedana waa weysay, bariiskeeda waa ka ciiday, berin isheeda iga soo baxayso. Ma u baahni inaan qof maamo Soomaaliyeed aan u xadgafana, ma doonaayo.
Waan iska gaabsaday. Hadda codsi, codsi cidda daalimka ah ee dulmiga wadda, ee dadka ku mashquulsan, ee aan Alliya Rasuul aqoonin, ee xumaanta iyo belada iyo xaasidka ku adeegato, Ilaahay inuu burburiyo, baabi'iyo, dhammeeyo, hoojiyo, suuqana nooga bixiyo, magaalada Xamarna nooga saaro. Dadka xunxun dulliyada ah, aan Alliya Rasuul aqoon, aan salaad dukanaynin, inuu Ilaahay beledka nooga saaro oo meeshay ka imaadeen Ilaahay ku celiyo. Soo dhowaada, ducada waa xaggiina. Halayga warqabo, halay ila socdo, waa kaasaahe. Midda kaleeto, Waxaan kaloo rab inaan idiin sheego, horta aniga sawirkayga ahaa la soo qaatay oo niman loo dhiibay. Horta alxamdulilaah, Ilaahay baa ku mahadsan subxaana wa tacaala, i dhooray, ahli salaad iga dhigay, ahli diin iga dhigay, maaragtay, sharaf iyo karaame i siiyey. Alxamdulilaah, Allah ku mahadinayaa. Marka labaad, aniga wiilal yar oo aan eeddo u ahay ayaan xalay ballansaday. Waxaan ku ballansaday Xamar Weyne, annagoo wiilashii iyo annagii meel fadhino, casho u fadhino, iyo weliba kooxdan aan isla soconay, aysan naga qasnayn naaga haadaaya oo meelay ka imaadeen aanan aqoonin, aanan soo kordegeyn, lama soconin, ma aqaani, weligay wax kuma darsan. Xitaa hadalladii xala aan meesha ka dhaha waxaa ka mid ahaa, waxaan ku weydiinaha, aan ku yidhi, "Walaalay, weligay assalaamu calaykum ma ku dhahay mase kuma dhihin?" Markaasay tiri, markhaatiyay leedahay, rag iyo rabbiba way ogaayeen, maya, weligaa ima aada dhihin. Okay aan dhahay, aniga kolleybo sidaas aan shalay kuu nabadgeliyey ayaa haddana iiga nabadgelaysaa. Wiilasheediiyaa marka aniga video la duubtay. Videoyaashii markaan la duubtay oo meeshii kasoo dhammaan rabnay, calaa kulli xaalin, wiilasheediian videoga la duubtay, waryaana idinku daalina. Wiilasheediian videoyaal awalba maxayd meesha kula ballansanayn inaan la kulmo, arko, videogaasna aan soo duubta ayoo go-aankayga ahaa. Videoyaashii aan soo duubanay, aniga gabar kaloo walaashay oo ila socotay, sidiyaa kusoo kala tagna. Qoraallo dadkii caanka ahayoo dhan ii soo diraayaanba, "Naa Aasiyoy, maxay kuga haystaa naagahan? Naa Aasiyoy, maxay kuga haystaa naagahan?" Horta alxamdulilaah, dadka xanuunsan, dulliga ah, diin la'aantu heedo, macaasidii balwadda magaalada la wareegaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka qabto. Annagana sida aan macaasida uga dhoorsanna ayaan xasadkana uga dhoorsanna. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Walad xuna layguma yaqaano, dhaqan xuna layguma yaqaano. Beriyaana ka ahay, Allahay baa ka Allah. Waxaa kuu soo haray, Soomaali waxay dhihi jir waaga ilmaheena, waxaan dhihi jirnay, "Ninkii sheegay ma dhaafto, ninkii sheegay ma dhaafto." Waxaa layska rabaa gurbaanka ay tumeen, gurbaanka ay qaateen, meeshay ku tumi lahaan layska rabaa, meeshay ku tumi lahaan gurbaankaas aa layska rabaa. Kolley magaalada Xamarna kolley haddaan amar jirinin, sidaan ku ogaa oon caawo amar iiga dambaynin, magaalada waxaa ka jiro kala dambayn iyo nidaam iyo sharci dowladeed iyo mid diineed intaba. May maqlaysaan? Mid diineed iyo mid dowladeed intaba way ka jirtaa. Se waxaa fahanteen maa? Waxaa layska rabaa gurbaankaas yaa meeshii lagu garaaci lahaa. Caddaymihii, caddaymo cad haddii la keeni waayo, waxa wixii dhaco wax la ii haysta ma ahan. Hal ogaa, dowladdaa u sheegaya, laamaha amnigaa u sheegaya, maxay ahayd, sirdoonkaa u sheegaya, cid walbaa u sheegaya. Hadda ka hora 20 jeer dhibaatada noocaas oo kale la ii geystay oo aanan ka hadlin, oo aan ku aamusay, oo maxay ahayd, cida la ii adeegsaday, oo lacaga la iiga cunay, oo la yidhi ha la soo dilo, madaxayga lacag la saaray, madaxayga intii lacag la saaray ale ha la soo dilo, lacagtaas say idinkugu bislaato. Markii la raadiyey, lasoo qabtana, ay dhaheen naagahan iyo cidahaana na soo adeegsadeen, idimana soo soconno ee mar uuna hana la daayo. Ma fahamteen? Waa iska aamusay, kama aana hadlinin. Hadda iyo dan gurbaankaas, Soomaali Maxamedey, gurbaankaas meeshii lagu garaaci lahaa aa layska rabaa.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waan salaamayaa. Si kastoo fuusto loo riixo iyo si kastoo been loo sheego, sideeda banaan beenta raad maba lahanbe. Been si kastoo isku dayid maanta inaa isku soo aruurisid, been raad male. Horta si walbo waa ujeedeen wiilkii runtoo ka hadla xal meeshaas joogo, ma fahamteen? Teeda kaleetana qoraxda ha ujeedid, haddaad tiraad maanta gacmaha inta qabsadaa ku qarinaa, qoraxda ma qarsameyso. Yaa Aasiina qofkii maalin la shaqeeyay, qofkii maalin u tagay aa aqoonsan karay qofkii ay wada shaqeeyeen, ma fahamtay? Teeda kaleetana nin waxaa jiro oo dadka Soomaalida wax usoo bandhigi jiray ee dadkana aaminsanaayeen. Horta maanta hadalkaas aa soo dhigtay run badan oo soo dhigi doontid ee ubaas tagaysaa, sababtoo ah hooyada oo kale oo hooyo Soomaaliyada waxaa isku dayday inaa bahdishid, ya adigoo nin rag ah. Hortaas adee kuu taalaa, ma fahamtay? Ani hadalkaaga meeshaasuu iigu dambeeya. Soomaaliya waan islaam, weligaa waxaad arkin iyo waxaad indhahaada ku arkin reaction ha ka bixin, hana ka hadlin. Okay, bye.
La xiratay haddii la sixraayana ayaga la sixreen, haddii wax lagu sameynaya ayagaa ku sameeyeen. Maantana jirkeeda wuxuu egyahay sidii qof meyd ahoo qabri ku jiroo kaleeto, qof adduunka ku noolba umaba korkeed maba u ekabo. Waa fahamtaa umalaynaa. Maxaa kuu soo haray? Habarta xuno futaharyuub ah oo meel kasta canyuubta ka noqotay oo habi lagu sheegaayo oo shuuba dhilada ah oo eedaahoo eeydu dhashay. Waxaa kuu sheegaa Waxaa kuu sheegaa, aniga horta inaan caytamo ma rabin, inaan la caytamo ma rabin, laakiin noocaas xun oo dulufkaana horta inaan la caytamo sharaftaydaaba ka weyn. Laakiin waxaa kuu sheegaa, weligay iyo Allahay iyo ibta cimrigay waxaa idiin sheegayaa ka rabaaye, weligay Allahay ibta cimrigay assalaamu calaykum xataa ma dhihin. Xalana ayagaa Xamrooyin noogu imaadeen. Haddii qof sixir wado, qof wax sixira, ayagaa sixirka wateen, ayagaa sixirka wateen oo loo soo dhiibay oo habruhu usoo dhiibeen, maxay ahayd, ka qaraabanayeen oo sixirka isla yaqaaniin oo dadka geedaha guuriye ah. Waa faanta umaleyna. Ayagaa sixirka loo soo dhiibay, ayagaana sixirka waday, ayagaana soo raadsaday. Ma ballansanin, ma wacanin. Raggaa nala joogay. Rag markaan dhahaya naagaas hanoo wicinina, hana noo keenina, walaalayaalo, naga daaya, ilmaadeerayaalo, waxaas kuwaas ma rabnay, hanoo keeninina. Markaan dhahaya xalay markhaati aan u haystaa, ma fahante? Ayagana waxay dhaheen iskidaa, gabdho dhallinyaraa waaye, hese kaana imaadaane. Sidaas darteedaaba ku qadariyaa, ku qiimeeyay, aa ula hadlayba xala. Xitaa neeba iba inaa weligay xataa mala hadashaa xataa iguma soo dhicin.